Wuxuu dunya yeeshay asaga i dara jeexday, adan kugu daalayaabe. Qarkay wuxuu dunya yeeshay asaga i dara jeexday, adan kugu daalayaabe.
Asxaabteyda, wiilkan aad arkaysaan waa wiilkeygii yaraa, waa wiilkan aabihiisa ahaa. Isagana xaaladan ayuu iga galay. Daraad xaalad kaleetaa hooyo iiga jirtay oo buro ka qalay Isbitaal Shaafi. Hadda markii aan kasoo baxay haddana wiilkeygii haddana xaaladan iga dhacday. Hadda qadar walbaba waxaa waa Ilaaha loogu shukriyaa, Ilaaha loogu xamdiyaa. Hadda alxamdulilah shukri, wax walba kuu qoran kun sanay kaawan yihiin. Kulley waxaa waaya dhibka qofna waa ka maqanya, qofna waa sugo waay. Marka alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Adinka laakiin waxaan ka codsanayaa asxaabteeda, sidaad hooyada iigu soo duceyseen oo ducadiina Ilaahay u aqbalay, haddana in laiigu soo duceeyey wiilkayga. Waxaan ahaa nin qiiraysan xaaladan adag oo cunugiisana uu ku jiro koomo. Sanka waxaa ugu jirta tubo, waxaa ku xiran oksijiin, xaantaasoo oksijiina ku xiran, waxaa ku xiran faleenbadan iyo faleenbadan. Mid waxaa waaye sanka waaye, midna waxaa waaye madaxa waaye. Cunugeyga maanta wax xidid waa laga waaye. Wuxuu ku sugnaa xaalad adag oo emergency ah, inay nafta ka dhacdo ku dhow. Hadda wuxuu ku jiraa kooma. Marka Ilaahay iyo barya inuu iisoo badbaadiyo koomadaas. Aad iyo aad ayaynu u mahadsan yihiin dhakhaatiirta igu soo dhaweysay Isbitaal Banaadir oo kamid yahay Doctor Use iyo asxaabtiisa, ama Doctor Maxamed Cabdullaahi Siyaad iyo asxaabta gruubkiisa Banaadir, isbitaalka Banaadir emergency-ga dadka ku qoran. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Aad bay iila dadaaleen. Qolkan jiifka ayagaa siiyo emergency-ga ah, xaaladan ayagaa gaarsiiyey waxqabadkan. Wallahi aad iyo aad aan ii soo dhaweey haddaan ahaa Abwaan Qalbi Taajir. Waana ku faraxsanahay shaqadooda iyo howlkarnimadooda. Marka waxaan leeyahay asxaabi, adinkana iigu soo duceeya in Ilaahay ii badbaadiyo. Ubadka waa taqaanaan, dhallaanka waa taqaanaan, waalidna waa taqaanaa walaadiisa uu jecel yahay.